Shukri Maxamed waxay usoo safartay caasimadda dalka si ay waxbarashada heerka jaamacadeed uga bilaabato, iyada oo maanka ku haysa takhasuska iyo halkii kula habboonaa oo ay ka baran lahayd.
Kuliyaddan barad fadan waliba waa medicine and surgery. Gobolka ka imaad, gobolka Baay. Eedan ka faraxsana maadaama aan ka biiri jaamacad oo magac leh, waana intaasana furanayay 24 sano shaqeeyaasi, marka saas daraaddeed.
Waxaa kale oo jira arday ka kala timid gobolada dalka iyo waddamada qaar ee dibadda oo tacliinta jaamacadda usoo doontay Jaamacadda Muqdisho, haba ugu badnaadaane kuwa ku nool caasimadda dalka.
Waa Cali Saciid Cumar Guleed. Wallaahi Jaamacadda Muqdisho waxaa ka doortay waa jaamacadda hamigeyga aan rajeynaya markastaba. Kuliyadda waxaa doortay accounting. Wallaahi kuliyaddaas waa kuliyadda aan jeclahay, markasta hamigeyga ah inaan barto, aan ku shaqaysto.
Magacayga waa Sawdo Cumar Xasan. Waxaa rabaa kuliyadda oo banking and finance. Waalidiinta iyo walaalahey ay ku dhiirigeliyeen inaan barto.
Waalidiinta qaar ayaa garab socda carruurtooda, talana ka siinaya waxyaabaha ay jecel yihiin inay ka bartaan Jaamacadda Muqdisho. Mid ka mid a waa Ibraahim Aadan Cismaan.
Jaamacadda Muqdisho ubadkayga waxaan ugu dooray Jaamacadda Muqdisho, waxaan la socdaa sabanazuulkeedan ogahay, yani xilligay aasaasantay, xilligay soo jirtay, waxbarashadeeda, yacni dad aad u tayo fiican inay yihiin, dadka ardayday soo saarana arday quality leh ay tahay. Sidaasaan ugu dooray inaan Jaamacadda Muqdisho u dooro awlaadayda.
Ku-xigeenka xafiiska isdiiwaangelinta Jaamacadda Muqdisho, Cabduqaadir Cabdinuur, ayaa inooga waramay habkay u socoto isdiiwaangelinta Jaamacadda Muqdisho.
Arday badan iyo waalidiin badanna way yimaadaan, qaarna warbixinay qaataan, qaarna iyagoo warbixintii helay oo foomamkoodii iyo soo diyaargaroobay ayay yimaadaan. Marka annaga waxaan sameynaa, marka oo ardayga warbixinta aan siino oo uu soo diyaargaroobo, waxaan ka fiirinaa waxyaabaha looga baahan yahay, shuruudaha looga baahan yahay inaan ka jeegarayno shahaado. Wallaahi ardayda isdiiwaangelisa horta waxaa ugu badan gobolka Banaadir oo xaruntaa ugu badan, laakiin gobollada dhan aaday uga yimaadaan. Marmar qaarkood waaba laga badan yahay, asbuucyada qaarkood, maalmo qaarkood waxaa arkaysaaba in gobolka Banaadir laga badan yahayba. Marka gobollada dhan ay ka yimaadaan, meel aysan ka imaanin Soomaaliya ma jirto. Dibadahana ardaya nooga timaado, wadamada dibadaha, Kenya nooga yimaadaan, Ethiopia ka yimaadaan, Sacuudiga ka yimaadaan, waxay ka yimaadaan Yurubay ka yimaadaan, meel walbay ka yimaadaan. Marka annaga waxaa shardi noo ah in ardaygaas meeshuu ka yimid inaan iska xaqiijino, shahaadadiisa xaqiijino.
Arday raxan raxan u socda ayaa si maalinle ah usoo gaara si ay isaga diiwaangeliyaan kuliyadaha ay daninayaan, balse sanadkan Jaamacadda Muqdisho waxay soo kordhisay kuliyad baahi weyn loo qabo. Cali Daahir Maxamed oo ah gudoomiye ku-xigeenka dhanka akademiyadda ayaa sharaxaya.
Kuliyad cusub oo sanadkan la furay, sanadaha furay bishan. Kuliyaddaas waxaa waaye kuliyadda dentistry. Kuliyaddan waa qof ka soo baxa waxaa la dhahaa waa doctor of dental surgery. Uu noqon doonaa qof maxaana daweyn karo ilkaha iyo afka, qalliimo kala duwan ku samayn karo, samayn karo haddii ay u baahan tahay qurxin la samayn karo. Guud ahaan kuliyaddan waxay ardayga baranaya ku qaadan doontaa muddo 5 sano ah, inuu maxaan dhahaa shantaas sano inuu ku barto maxaan dhahaa culumtan ilkaha. Waana kuliyaddii maxaan dhahaa 13aad ee jaamacadda la furo.
Tan iyo markii la hirgeliyey Jaamacadda Muqdisho waxay isbeddel muuqda kusoo kordhisay saaxadda waxbarashada dalka, iyada oo kuliyado hadba kala horeyntooda mudnaan door leh u eegeysay soo kordhintooda.